Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka hore waad u hagar baxdeen, sharafii karaama ayaa leedihiin. Maantana waxaan dhammaystiri doonaa taxanaha Welcome to Sunderly, waana kan oo daawo. Qaybtii hore waxay noo joogtaa halkaani John, atooraheena iyo atriishadeena waxay yimaadeen madaarka iyagoo usoo duulay magaalada. Ugu dambeynna atriishadeena waxa ay timid magaaladii iyada oo gudaha usoo galaysa dhismihii ay ka shaqaynaysay. Halkanina waxaa ka socda shir iyada oo Shiika ay kusoo bandhigaysa mashruucii aadka u weynaa ee maalmahan ay ka shaqaynaysay. Durbadiina atriishadeena ayaa soo gashay iyadoo bilowday Shiika inay handado qof walba ayayna usoo bandhigtay muuqaalka Shiika ay isku dayeysay in ay xado mashruucyadii ay ka shaqaynaysay atriishadeena. Balse Shiika ayaa iska diiday, waxaana u sheegtay atriishadeena keliya feelasha mashruuceeda ee u isticmaashay tixraac ahaan. Dabeedna intaysan dagaalamin, atriishadeena ekiskeedii hore ayaa soo kala dhexgalay isaga oo kala celinaya. Durbadiina atooraheena ayaa halkan yimid, xariifkan ayuuna ka fujiyey atriishadeena, isagoona bilaabay inuu dibadda uu usoo saaro. Islamarkaanana atriishadeena waxay bilowday qof walbaba inay usoo bandhigto iyadu inaysan isku dayin in ay disho Shiiko, balse laga been abuuranaya. Atooraheena ayaana bilaabay laabta inuu geliyo isaga oo niyadda u dhisaya. Sidoo kalena John dibaddii ayuu joogaa, halkan ayuuna ku arkay Shiiko iyo ex atriishadeena saaxiibkeed iyaga oo ka wada hadlaya atriishadeena. Durbadiina John waxa uu bilaabay xariifkani in uu handado isaga oo kuletii ka qabanaya, wuxuuna u sheegay in uu ka haro raadka atriishadeena. Islamarkaana atriishadeena John iyo atooraheena waxa ay dib ugu soo laabteen jasiiradda. Subaxdiina atriishadeena markay soo toostay waxay la falgashay familkeeda iyadoo ay farxad iyo reereen ay ka muuqato. Atriishadan hooyadeedna waxay ogaatay gabadheedii inay xalay ay aaday magaalada, islamarkiina ay soo laabatay, iyadoo atriishadeena hooyadeedna ay bilowday inay soo aado shaqadeeda. Halkanan markii ay timid saaxiibadeed ayaa u sheegay atooraheena shalay inuu shaqada uu ka fasax qaatay, isagoona aaday magaalada dibna ugu soo laabtay jasiiradda. Islamarkaanana atriishadeena hooyadeed waxay fahamtay John iyo atriishadeena inay magaalada isku raaceen, dibna ay usoo laabteen. Durbadiina si deg deg ayay guriga usoo aaday iyada oo atriishadeena weydiinaysa haddii ay jeceshahay atooraheena iyo in kale. Atriishadeena aad ayay ula yaabtay hadalka hooyadeeda, waxayna garan weysay waxa ay u sheegtay. Durbadiina waxay soo aaday qolkeeda iyadoo bilowday inay ka fikirtaa atooraheena. Dhan kale waxaana loo muujinayaa John iyo atooraheena iyagoo halkani jooga, waxayna ka wada sheekeysanayaan yaraantooda. Intii ay sheekeysanayeen John atooraheena waxa uu sheegay inuu dhowr jeer uu soo kala dhexgalay isagii iyo atriishadeena, wuxuuna u xaqiijiyey atriishadeena si xad dhaafa inuu u jecel yahay, isagoona u sheegay inuu ka haro raadkooda. Atooraheennana hadalkii ayaa ku dhegay, wuxuuna awoodi waayey waxa uu u sheegay John, halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Intuu wadadii u socdayna wuxuu halkani kula kulmay laba bisadood oo geedkani kaga dhuumanaya roobka. Muuqaalkana dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnaa atooraheena iyo atriishadeena iyaga oo daladani la wadaagaya laba bisadood. Islamarkaana tani waxay keentay atooraheena daladiisii inuu kaga tago labadani bisadood, wuxuuna bilaabay inuu usoo caro dhankii iyo gurigiisa. Intii wadadii uu socdayna waxa uu la kulmay atriishadeena iyadoo isku dayeysa in ay soo xirto daaqada qolka atooraheena si aysan biyaha u galin, balse nasiib xumo atriishadeena lugtii ayaa u sambiriraxatay, waxayna ku dhawaatay dhulka in ay ku dhacdo. Atooraheeni ayaana qabtay, labadoona dhulkii ayay ku dhaceen iyaga oo jawi qurux badan galaya. Atriishadeennana waxay dhegeysanaysaa garaaca wadnaha atooraheena. Dabeedna waxay soo aadeen qolkaani, atriishadeennana waxay bilowday atooraheena in ay ka dhaydo dhaawaca iyaga oo ka sheekeysanaya sheekooyinka yaraantooda. Dabeed atriishadeena atooraheena waxay u sheegtay hooyadeed in ay ka war heshay labadoodii inay isku raaceen magaalada, malaha waxay moodaysaa labadoodii inuu wax uu ka dhexeeyo. Sidaa ayayna ku kala hoydeen labadooda. Subaxdiina markii atriishadeena ay soo toostay waxay aragtay iyada oo lugta ka jiisaysa, waxayna bilowday inay soo aado dhankii farmashiyaha si ay daawooyin usoo qaadato, balse si lama filaana halkaani waxay kula kulantay atooraheena isagoo bilaabay in uu ku qoslo. Tanina waxay aad kaga caraysiisay atriishadeena, balse markii dambe atooraheena waxa uu ku qanciyey in ay iswada raacaan isagoo ka raaligelinaya. Labadoodana waxay soo aadeen dhankii iyo xeebta, halkan ayayna bilaabeen labadooda inay ku wada caweeyaan. In cabaar kadibna labadoodii waxay bilaabeen inay soo aadaan dhanka iyo xaafadooda. Intii wadadii ay socdeen iyaga oo sheekaysanaya, si lama filaan halkani waxa ay ku arkeen atooraheena aabihii. Atriishadeena markay aragtay aad ayay u argagaxday. Muuqaalkana dib ayaa loo celinayaa, waxaynu aragnaa atooraheena aabihii isagoo u sheegaya atriishadeena inay ka hartay wiilkiisa, balse atriishadeena ayaa u sheegtay si xadhaafa inay u jeceshahay atooraheena aysan noolaan karin la-aantiisa. Balse atooraheena aabihii ayaa ka diiday, wuxuuna ku adkaystay inay ka hartay wiilkiisa. Dabeedna muuqaalka dib ayaa loo soo celinaya, atooraheena aabihiina aad ayuu u careysan yahay. Atriishadeena markay aragtay waxay bilowday inay u sheegtay labadooda keliya saaxiibtinimo in ay ka dhexayso, aysan jirin wax kale. Dabeed atriishadeena gurigeedii ayay soo gashay. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa atriishadeena walaasheed iyadoo halkaani lugeynaysa, waxayna si lama filaana ula kulantay wiil aad u qurux badan. Labadoodana waxay bilaabeen inay isku lagu darsadaan iyaga oo waddada kusii sheekaysanaya. Intii ay socdeenna labadooda sheekadii ayaa isugu baxday. Atriishadana walaasheedna gaarigani ayaa ku dhawaaday in uu jiro, balse nasiib wanaag xariifkani ayaa badbaadiyey isagoo si qurux badan u qabanaya. Labadoodana waxa ay galeen jawi aad u qurux badan, malaha dabeesha jaceylka ayaa qaaday. Dhanka kale atriishadeena hooyadeeda waxay soo aaday shaqadeeda, iyadoo atooraheena uu bilaabay inuu caawiyo Atriishadeena hooyadeed isagoo uu qaadaya alaabaha culus. Isla markaana atriishadeena hooyadeed waxay bilowday inay xirato dharkeeda iyadoo isu diyaarinaysa inay soo kaluumaysato, balse lama filaana wadna xanuun ayay u darantay. Atoreen ayaana u yimid, wuxuuna wax ka weydiiyey xaaladeeda, wuxuuna u sheegtay in ay wanaagsan tahay. Iyada iyo saaxiibadeedna waxay gudaha usoo galeen badda, iyadoo Atoreyna uu u rajeynayay iyada oo nabad qabtay inay soo laabato. Dhinaca bar kadibna atriishadeena hooyadeed waxay gudgashay kalluumeysigeeda. Intay ku guda jirtay shaqadeedna wadna xanuun ayaa dareentay, garaaca wadnaheeda aad ayuu u siyaaday, waxaana soo aaday qaybta sare ee biyaha. Nasiib xumana atriishadeena hooyadeed waxaa kusoo kordhimay hir aad u weyn. Tanina waxay keentay atriishadeena hooyadeed in ay quusto, waxayna ku dhowdahay in ay dhimato. Balse nasiib wanaag mid ka mid ah saaxiibadeedii ayaa ka warheshay, waxayna soo aaday dhankii atriishadeena hooyadeed, iyadoo bilowday halkani in ay kasoo kaxiso. Ugu dambeyna waxay awooday dibadda inay usoo saarto. Islamarkaana waxaa halkani soo gaartay atriishadeena, waxayna ka warheshay xaaladda hooyadeed iyada oo wax ka weydiinaysa sida loo qabtay. Balse hooyadeed ayaa u sheegtay inay wanaagsan tahay. Labadoodana waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankii iyo xaafadooda. Intii wadadii socdeen atriishadeena waxay aaminsan tahay wadna xanuunka hooyadeed iyadii inay mas-uul ay ka tahay, aad ayayna kaga qomameynaysaa. Ugu dambeyna gurigii ayay yimaadeen. Si lama filaanan atriishadeena hooyadeed mar kale ayay dareentay wadna xanuun. Atriishadeena markii ay weydiisay hooyada waxa uu sheegtay inay fiican tahay. Islamarkaana atriishadeena tuhun ayaa galay. Atriishadeena waxay bilowday gudaha inay soo gashay, iyadoo halkaana ku aragtay warqada caafimaada. Waxayna bilowday warqadahani inay akhriso. Durbadiina aabeed ayaa halkan yimid, warqadii ayuuna ka dafay, isagoo bilaabay inuu kala soo cararo. Atriishadeena shakigii iqtay ayaa kusii siyaaday. Habeenkiina waxay soo aaday guriga Atoreyna, iyadoo bilowday derbigani in ay korto. Atoreyna halkan markii uu yimid aad ayuu ula yaabay siday u dhaqmaysa atriishadeena. Labaduna way isa soo raaceen. Intii wadadii socdeen atriishadeena Atoreyna waxay weydiisay haddii uu arkay hooyada iyadoo isbitaal aadaysa. Atoreyna waxa uu sheegay hooyada inay caafimaad qabtay inay wanaagsan tahay xaaladeeda. Islamarkaana intay wada hadlayeen Atoreyna waxa uu sheegay atriishadeena jasiiradani in lagu qaban doono bandhiga sawir qaadista, isagoona ka codsaday bandhigani in ay ka qayb gasho, xirfadeedana ay soo muujiso. Atriishadeena waa ay ka diiday. Atoreyna waxa uu sheegay Brito inuu u imaan doono uuna kaxayn doono. Waxayna soo gashay gurigeeda, iyadoo bilowday atriishadeena inay ka fikirtay hadaladii Atorehena. Subaxdiina markii waagii uu beriyay atriishadeena banaanka waxaa ku sugayay Atorehena. Dibaddii ayayna usoo baxday, isagoo bilaabay in uu soo kaxay, waxuuna soo aaday xarunta saadaalinta cimilada. Halkan markii uu yimid Atorehena waxa uu bilaabay jawiga in uu qiimeeyey, isagoona ogaaday duufaano aad u daran inay kusoo wajahan yihiin jasiiradani. Sidoo kale waxay naloo muujinaya atriishadeena hooyada iyo saaxiibadeeda iyaga oo ku jira badda, waxaana dareemeen badda inay soo kacayso, iyagoo bilaabay in ay kasoo baxaan. Atriishadeena hooyadna way awoodi weyday inay dabaasho, tanina waxa ay keentay gunta hoose in ay quusto. Atorehena shashada intuu ka daawanaya waxa uu ka dhex weeyay atriishadana hooyada, markiina waxa uu gartay xaaladeeda inay aad u daran tahay, isagoona bilaabay inuu waco kooxda gargaarka degdega ah. Wuxuuna sheegay inay lasoo cararaan ambalaas maadaama bukaankani uu wadna xanuun uu qabo. Atriishadiina waxay dareentay qofka laga hadlaya inay tahay hooyadeed. Iyada iyo walaalaheedna waxay bilaabeen inay usoo cararaan dhankii iyo xeebta. Sidoo kalena halkani waxaa ku sugan dadka tuulada, waxayna la murugaysan yihiin xaaladda ay ku sugan tahay atriishadana hooyadeed. Si lamid ah atriishadeena iyo walaalaheedna aad ayuu u barooranaya. Muuqaalkan 20 sano ka hor ayaa dib loo celinaya. Waxaanu aragnay atriishadeena hooyadeed iyo saaxiibadeed. Waxaana loo sheegaya Atorehena hooyadiisii inay ku cusub tahay jasiiradani, waxayna saaxiib la noqotay atriishadeena hooyadeed, iyadoo bartay sida loo kaluumaysto. Waxayna noqdeen labadooda saaxiibo aada isugu dhow. Muddo kadibna labadooda isku mar ayay dhaleen Atorehena iyo atriishadeena, waxayna go-aan ku gaareen labadooda inay isa siistaan. Muddo kadibna Atorehena atriishadeena waa ay koreen, waxayna noqdeen saaxiibo aada isu wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah atriishadeena hooyad waxay go'aansatay inay soo kaluumaysato baddana. Aad ay ku kacsantahay, dadka tuuladana waa ay iska diideen inay soo kaluumaystaan, balse atriishadeena hooyada waa ay ku adkaysatay. Saaxiibadeed ayaana soo raacday, waxayna bilaabeen labadooda badda inay soo galaan. Dhinaca kadibna duufaano aada u daran ayaa yimid. Atriishadeena hooyadana si dirqiya ay kaga soo baxday biyihii, iyadoo Atorehena hooyadiina meydkeedii laga soo saaray badda. Atriishadan hooyada markay aragtay aad ayay u niyad jabtay, waxayna dareentay iyada inay sabab ay u tahay geerida saaxiibadeed, waxayna ka qoomamaysay go-aankeedii. Muuqaalkan dib ayaa loo soo celinaya. Waxaynu aragnay atriishadan hooyada iyadoo laga soo saarayo badda. Ambalaaskan ayaana lagu soo qaaday, waxaana lala soo cararay xaggii isbitaalka si loola tacaalo caafimaadkeeda. Halkaana markay yimaadeen Atooraheena, dhakhtarkani waxa uu sheegay inay qabto wadna xanuun aada u xun, balse atriishadeena iyo walaalaheed aad ayay u yaabeen maadaama aysan ka warheynin hooyadoodii inay qabto wadna xanuun. Filinwaa ayayna ku noqotay, waxayna u yimaadeen hooyadooda iyagoo bilaabay inay ku dul baruurtaan, waxayna ka xunyiin xaaladda hooyadeedii in ay ka warqabi waayaan. Sidoo kalena atriishadan waxay u timid Atoorehena, waxayna weydiisay sababta uu sheegi waayo xaaladda ay ku sugan tahay hooyadeed, balse Atoorehena ayaa u sheegay hooyadeedii inay ka dalbatay cidna inuusan la wadaagin arrinkeeda. Dabeedna maalintii xigtay atriishadeena hooyadeeda xaaladeeda waa ay soo roonaatay, waxayna go'aansatay isbitaalka inay isaga baxda, dibna ay ugu laabatay gurigeeda, iyadoo bilowday inay aruursato alaabteeda. Balse gabdhaheedii ayaa isku dayayay inay ka celiyaan hooyadeeda inta ay xaaladeeda ka wanaagsananaysana ay kusii jirtay isbitaalkani. Islamarkaana waxaa halkan yimid aabooday, isagoo u sheegay xaaskiisa inay maqasho hadalka ilmaheeda. Wax walbaba ilbiriqsiya ayay isku bedeleen. Waxaynu aragnaa atriishadan hooyadeed iyadoo isbitaalka kasoo baxaysa, ilmaheedana isku dayeen inay celiyaan. Ninkeedana waxa uu ka dawadaa boorsooyinkooda, dibaddii ayayna usoo baxeen. Halkanina waxaa ku sugayay Atoorahena, isagoona bilaabay in uu soo qaado. Ugu dambeynna waxay yimaadeen gurigoodii. Atriishadeena hooyadan saaxiibadeed ayaa halkani ku sugaya, aad ayayna usoo dhaweeyeen, iyagoo u muujinaya inay ku faraxsan yihiin Caafimaad qabkeeda. Habeenkiina atriishadeen iyo walaaleed waxay go-aan ku gaareen hooyadoodii inay ka celiyaan kalluumeysiga, xaaladeeda caafimaadna mar walbaba ay ka fikiraan. Dhan kale, atoorahena waxa uu yimid gurigiisa, aabiis ayaana bilaabay in uu canaanto, isagoona uu sheegaya inuu isaga haro atriishadeena maadaama hooyadeed ee sabab u ahayd gerida hooyadiisa. Atoorahena aabiis waxa uu sheegay si xad dhaaf inuu u jecel yahay atriishadeena, sidoo kalena uusan hilmaamsanin gerida hooyadiisa, mar walbana uu niyadda uu ku hayo. Habeenkiina atriishadeena waxay timid halkan iyadoo bilowda asxaabteedii in ay la cabayso. Intii cabeynayeenna xariifkani qamri aad u tiro badan ayuu isku daldalay, isagoo oo noqday dhowdhow, wuxuuna bilaabay inuu fardi baxo, isagoo atriishadiina uu sheegaya atoorahena si xad dhaafa inuu u jecel yahay. Tan iyo markay baxdana weli uu niyadda uu ku hayo iyada keliyana uu ka fikiro. Sidoo kalena wuxuu xaqiijiyay hooyadeedii mar walbaba in uu daryeelo, isagoo oo ka tanaasulay gebi ahaanba riyadiisii ahayd inuu noqdo khabiir ku takhasusay cimilada. Atriishadeena hadalkani ayaa saameeyey, waxaana bilowday halkan inay isaga soo dhaqaajiso, waxaana timid darjiinkana iyadoo bilowday inay ka fikirto atooraheena. Sidoo kalena atoorahena waxa uu gudagalay inuu raadiyo atriishadeena. Ugu dambeyna sidii uu socday waxa uu soo gaaray halkaani isagoo oo la kulmay atriishadeena. Durbadiina atriishadeena waxay bilowday inay usoo dhawaato atooraheena, labadoodana mid midka kale waxa uu bilaabay inuu u qirto jaceylka uu u qabo, waxayna halkan ku wadaageen dhunkasho macaan badan, jawi degan ayayna galeen. Dabadeed muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnaa atooraheena waxa uuna damcay inuu ka daba tago atriishadeena si uu magaalada ugula midoobo. Gurigiisa ayuuna soo galay isagoo bilaabay boorsadan dharkiisa inuu ka aruursado, balse aabihi ayaa qabtay, wuxuuna sheegay beri wixii ka dambeeyey inuu baxo, maadaama berita ay ku beegan tahay maalintii ay dhimatay hooyadii. Atoorahena waa uu ka aqbalay. Waagiina markii uu baryay, labadooda waxay bilaabeen halkan duce iyo sacrifice inay ku sameeyaan, iyagoo akhrinaya khuraafaadkooda. Islamarkaana atoorahena aabihii waxa uu sheegay atriishadana hooyadeed inay sabab u ahayd gerida ku timid hooyadii, waxauna ka codsaday atriishadana gebigeedii inuu isaga haro. Labadana mar qoro waxa ay maqleen dhabaaq ka imaanaya banaankooda. Dibaddii ayayna usoo baxeen. Halkan waxay ku arkeen atriishadana hooyada iyadoo cunto u wada. Atoorahena aabihiina markuu arko waxa uu bilaabay atriishadana hooyadeed inuu canaanto, isagoona u sheegay maanta wixii ka dambeeyey inaysan soo geli karin gurigiisa, wuxuuna kaga digay hareerihiisa inay kasoo agdhawaato, maadaama ay sabab ay u tahay gerida xaaskiisa. Tanina waxay keentay atriishadana hooyada wadna xanuun inay dareento, dhulkii ayayna ku dhacda. Atoorahena ayaana usoo dhawaaday, wuxuuna bilaabay xaaladeedii in uu la tacaalo. Habeenkiina atoorahena gurigiisa markii uu kusoo noqday, aabihiis wuxuu banaanka uu usoo dhigay dhammaan boorsooyinkiisa. Atoorahena waxa uu soo qaaday boorsooyinkiisa isagoo la degay saaxiibadii. Dabeedna muuqaalka dib ayuu usoo noqonaya, waxaynu aragnaa atriishadana hooyada iyadoo aada u qaylinaysa, waxayna raadinaysaa suudkeedii dabaasha, gabdhaheedii ayaana ka qariyay, aad ayayna u careysan tahay. Sidoo kale atriishadana waxaa laga soo wacay xarunta bandhiga sawir qaadista. Halkaana markay timid naagtan ayaa u sheegtay atriishadana sawiro qurux badan inay kasoo qaaday jasiiradani. Dabadeed atriishadeena iyo atooraheena gaarigan ayayna soo qaateen, waxayna soo aadeen cirifka shishe ee jasiiradda. Halkaana markay yimaadeen, atriishadeena waxay bilowday inay ka qaado goobtani sawiro aada u qurux badan. Markii ay dhamaystay sawiradiina, waxay bilaabeen labadooda halkan inay wada fadhiistaan iyaga oo sheekaysanaya. Islamarkaanana atooraheena intuu halkani uu joogo waxa uu xakameyn kari waayey dareenkiisa, isagoo bilaabay si aada inuu ugu dhawaado atriishadeena. Atriishadeena xishad ayay dareentay, waxayna bilowday halkan inay isaga cararto. Atoorahena waxa uu bilaabay inuu soo ceersado, waxayna isu soo dabagaleen sidii caruurtii oo kale. Ugu dambeyna atriishadeena waxay timid halkani iyada oo maqaasiinkani galaysa. Atoorahena albaabkii ayuu u fadhiistay, isagoona bilaabay halkani inuu ka calaacalo, isagoo atriishadeena soo xasuusinaya waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen iyo sidii uu u ilaalin jiray. Ugu dambeyn atriishadeena calool jilaac ayay dareentay, albaabkii ayayna ka furtay, labadoodana waxa ay soo aadeen gurigooda. Maalinta xigtana atriishadeena iyadoo halkani ku fikriyeysa, si lama filaana horteeda waxaa kaga soo muuqday atooraheena. Durbadiina waxay bilowday meeshan inay isaga soo cararta. Atoorahena ayaana soo dabagalay, isagoona bilaabay inuu la hadlo, wuxuuna u sheegay atriishadeena wixii waqtigana ka dambeeyay inuu xakameyn doono dareenkiisa, waxuuna ka codsaday keliya bandhigeedii inay sii wadato. Atriishadeena waa ay ka aqbashay. Fiidkiina waxaynu aragnay atriishadeena John iyo atooraheena iyaga oo maqaayadani jooga. Atriishadeennana waxay ka warhaysay John iyo atooraheena in ay wada dagaalameen, iyadoo bilaabay labadoodii inay heshiisiso. Durbadiina mid walba iyaga ka mid ah waxa uu bilaabay afka inuu furtay, isaga oo sheegaya atriishadeena inuu si xad dhaafa uu u jecel yahay, mid walbana uu rabo atriishadeena ilaa iyo heer guri inuu la gaaro. Atriishadeena indha ayaa kasoo haray, waxa ay sheegtay ayay garan weysay, balse marquu atoorahena saaxiibadii ayaa halkan yimid iyagoo u sheegay atriishadeena hooyadeed inay dagaal ay galayso. Durbadiina dhammaantood halkan ay isaga soo careen. Halkan waxaynu ku arki karnaa atriishadeena walaalaheed iyo hooyadeed iyaga oo halkani jooga, dagaal ayayna diyaar u yihiin. Xaafadoodina waxay u kala baxeen jalaf iyo qalaf, dagaal ayaana ka dhex bilowday. Shab ayaana la siiray, qof walba midka uu garaaci kara ayuuna garaacayaa. Ugu dambeynna atriishadeeni iyo atooreeni oo ordaya ayaa halkani soo gaaray. Atriishadeena inta iscelin kari weyda ayay dagaalka dhinaceedii ka gashay. Atoorehena wuxuu isku dayaya atriishadeeni inuu xakameeyo. Nasiib wanaagna xariifkan ayaa soo kala dhexgalay, isagoo bilaabay dhammaantood inuu biyo ku rusheeyo. Tanina waxay keentay dagaalka gebi ahaanba inuu istaago. Habeenkiina atriishadeeni atoorehena waxay soo aadeen buuraha si ay sawiro kaga qaadaan xidigaha. Halkaana markay timid atriishadeena waxay bilowday sawir qurux badan inay ka qaado xidigaha. Dhinac baar ayayna wada sheekaysteen iyada iyo atooraheena. Dabeedna waxay bilaabeen halkan inay isaga soo tagaan. Intii wadadii ay socdeen, labadooda waxay bilaabeen gacmaha in ay isqabsadaan, iyaga oo sheeko qurux badan halkan ku wadaagaya. Ugu dambeyn iyaga oo daalan waxay yimaadeen guriga atooraheena, waxayna.
Bilaabeen halkani inay ku wada cunteeyaan. Atriishadiina daldartii waxay bilowday halkani in ay ku dhacdo. Atoorehena waxa uu bilaabay kabaha si tartiib tartiib atriishadiina inuu kaga siibo, isagoo oo jiifinaya sariirtiisa. Subaxdiina atriishadiina markay soo toosta waxay isku aragtay iyadoo laabta kaga jirta atoorehena. Aad ayayna u argagaxday, waxayna bilowday halkan inay isaga soo cararto. Dibadiina markay usoo baxday, xariifadan ayaa aragtay, waxayna moodaaba atriishadiin in loo soo kala kiciyey, waxayna ka codsatay cunugeedii ugu horey haddii uu gabar uu noqday inay iyada ay ku samiso. Atriishadiina iyadoo yaaban ayay bilowday halkan inay isaga soo cararto. Gurigana markay timid halkan waxay ku aragtay hooyadeed iyadoo uu sheegtay in ay xur ay tahay, waxa ay doontana ay sameyn karto. Atriishadiina iyada oo yaaban ayay gudihii soo gashay. Dhan kale, Shiikii gacaliyaheeda ex atriishadeena waxa ay soo aadeen jasiiradani, waxayna rabtaa Shiika halkani inay ka qaado sawiro aad u qurux badan. Islamarkaana waxaa ka warheshay atriishadeena hooyada iyadoo bilaabay labadoodii in ay biyo ay ku shubto. Waxayna u degtay Shiika iyadoo sheegaysa inay ka hartay raadka gabadheeda, haddii kalena gebigeedii la waayi doono. Sidoo kale xariifkan ayaa isku dayay atriishadeena inuu la hadlo, gacantii ayuu qabtay, balse nasiibnaanka halkani waxaa yimid atooraheena isagoo gacanta ka fujinaya. Wuxuuna u sheegay xariifkan haddii waraadkeeda dambe uu ku arka gebigiisii lagu yaaci doono. Habeenkiina atriishadeena markay halkani timid aad ayay u faraxsan tahay, maadaama qof walbaba iyada hadda uu rumaystay, garabkeedana uu taagan yahay. Intii ay sheekaysanayeen labadana, si lama filaan waxaa halkani u yimid atoorahena aabihii, isagoo bilaabay inuu canaantay atriishadeena. Wuxuuna u sheegay gerida xaaskiisiina mas-uul ay ka tahay hooyadeed, isagoona u sheegay inuusan aqbali karin xiriirka ka dhexeeya labadooda. Atoorahena gacantii ayaa kasoo qabtay atriishadeena, dibadii ayuu u soo baxay. Halkaana markay ay yimaadeen atriishadeena waxay u sheegtay atoorahena kadib dhimashadii hooyadiisa iyadiina isku dayday niman badan inay xiriir ay la sameysay, balse ay ku guul daraysatay. Waxaana xaqiiqa inay si dhab ah u jeceshahay, balse atoorahena aabihii ayaa gidaarka kala dhex taagan labadooda. Atriishadeena halkan ayay isaga soo tagtay gurigeeda. Markay ay timid hooyadeed ayaa u timid iyadoo bilowday inay qalbiga ay u qaboojiso. Dabadeed waxaa naloo muujinaya islaantani da-da ah, waxayna qabtaa cudurka hilmaamka ah, waxaana bilowday inay soo aado dhanka iyo xeebta. Atriishadan hooyada ayayna kasoo daba carartay, ugu dambeynna waa ay qabatay. Balse islaantan markay aragtay atriishadana hooyadeed, waxa ay moodaba gabadheedii waa hore dhimatay. Aad ayayna u farxay, dareenkeeda ayayna celi weysay. Atriishadana hooyadeed iyo saaxiibadeedna waxay bilaabeen in ay la falgalaan islaantani iyagoo niyadda u dhisaya. Islamarkaana atriishadana hooyadeed waa ay soo baxday. Halkaana waxa ay kula kulantay atooraheena aabihii, iyadoona u qiratay inay mas-uul ay ka tahay geerida xaaskiisa, waxaana ka codsatay inuu hor istaagin xiriir ka dhexeeya wiilkiisa iyo gabadheeda. Balse atoorahena aabihii markii uu maqlay aad ayuu usii carooday, waxauna bilaabay geedahani inuu jijibiyo. Islamarkaana atriishadana hooyada ayaa bilaabay iyadoo naftarkeeda dareenkeedii in ay soo bandhigtay, iyadoo uu sheegaysa atoorahena aabihii kelina xaaskiisa isaga aysan ka maqnayn, iyadana ay ka maqan tahay saaxiibadeedii qaaliga ah, aadna ay ugu xun tahay geerideeda. Dabeedna maalintii xigtay atriishadana hooyada waxay bilowday inay diyaariso cunto high class iyada oo keenaysa guriga atooraheena. Islamarkaana atoorahena aabihii markuu arka aad ayuu u xanaaqay. Atriishadana hooyadeed ayaana u sheegtay isaga inaysan u keenin, keliyana ay u keentay atoorahena maadaama uu yahay wiilkeedii. Waxaana u sheegtay atoorahena aabihii isaga haddii uu rabo inuu cuni karo. Halkaan ayayna isaga soo tagtay. Subaxdiina waxaynu aragnaa atoorahena iyo atriishadena iyagoo gaarigani saar, waxayna dhex wareegayeen jasiiradda idil iyaga oo baashaalaya. Dabeedna waxay dib ugu soo laabteen gurigooda. Intii wadadii ay socdeen halkan waxay kula kulmeen atoorahena aabihii. Atriishadana waxay iska diiday in ay ka foqto atoorahena iyada oo muujinaysa jecelkeeda. Dabeedna waxay noola muujinayaan galabtii waxaynu aragnaa atriishadena iyada halkan la joogta atoorahena aabihii, waxaana u sheegtay inay si xad dhaaf ah u jeceshahay atoorahena, iyada oo weysiinaysa tani sidoo kale in ay tahay riyadii xaaskiisa. Waxaana ka codsatay labada inuusan kala fogeynin. Halkan ay isaga soo dhaqaaqday atriishadiina. Islamarkaana atoorahena aabihii xoogaa calool jileec ayuu dareemay, go-aankiisii ayuunu ka laabtay, waxauna bilaabay inuu usoo cararo dhankooda, isagoo u xaqiijiyey labadoodii wixii waqtigan ka dambeeyay raalli inuu ka yahay xiriirkooda. Atoorahena atriishadiina aad ay uga farxeen, lamana soo koobi karo farxadda ay dareemayaan. U socdeen waxay soo gaareen guriga atriishadiina, sidaa ayayna ku kala hoydeen. Subaxdiina markii waagii uu baryay, atriishadiina waxay halkan kusoo bandhigtay sawiradii quruxda badnaa ee qaaday, waalidiinteedana aad ayay uga farxeen. Balse mar qore waxaa soo wacay atriishadina tiimkii bandhiga. Halkaana markay timid waxaa loo xaqiijiyey gebi ahaanba bandhiga inuu baaqday, iyada oo loo waayay lacag ku filan. Atriishadiina aad ayay u niyad jabtay, waxaana aaminsan tahay riyo walba ay soo dhodhoobtay gebi ahaanba in ay burbureyso. Dhan kale atoorahena aabihi waxau bilaabay sanduuqani inuu furo, waxauna soo bixiyey sawir xasuus ah ay ku wada jiraan xaaskiisii iyo atriishadiina hooyadeed. Dabeedna waxa uu soo qaaday degsigan isagoo u yimid atriishadiina hooyada, waxauna u sheegay inay aad ay u macayd cuntadeeda. Sawirkii xasuusta ayuuna u dhiibay, waxuuna ka dalbaday inay cafisa. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey atoorahena aabihii. Atriishadana hooyadan sawirkan markay aragtay aad ayay ula dhacday, waxa ay sheegtay ay garan weyday. John iyo xarfaantanan waxay bilaabeen inay isku taxluujiyeen sidii ay u caddeyn lahayd atriishadiina inay beri ay ka tahay kiiskii lagu soo oogay. Dabeedna waxaa kusoo biray atriishadana saaxiibadeed. Xariifkana markuu arkay waa ay ka dhex baxday. Dabeedna dhammaantood halkan ay isugu yimaadeen, waxayna bilaabeen inay ka fikiraan qorshahoodii iyo sidii ay u fuli lahayeen. Dhan kale waxaynu aragnay atriishadeen waxaana u yimid exkeeda isagoo bilaabay in uu baryo, waxaana ka codsaday inay dib ugu soo laabato shaqada si ay bandhigiisa uusan u fashilmin, isagoona usoo bandhigay inuu dhiibayo mashruuc aad u weyn. Atriishadiina waa ay iska diiday, mana rabto inay dib ay ugu laabato. Islamarkaana halkaana waxaa kasoo muuqday atooraheena, wuxuuna mooday xariifkani in uu qaqashaadayo atriishadeena, waxa uuna ku dhawaaday inuu garaaco. Sidoo kale xarfaantani qorshahoodii ayay dejiyeen, waxayna Bilaabeen inay isku wacaan dhammaan saxafiyiinta si ay warbixin kaga diyaariyaan atriishadeen. Dhammaan saxafiyiintiina waxa ay yimaadeen jasiiradani, islamarkaana raggan wax walba sidai u qorsheeyeen ayay u socdaan. Dhammaan saxafiyiintiina waxa ay yimaadeen xarunta saadaasha cimilada, islamarkaana halkan waxaa kasoo muuqda atriishadeena iyo kooxdeeda, waxayna gudaha usoo galeen dhismahani. Si lamida John iyo xarfaantani waxay bilaabeen in ay gacanta ay ku dhigaan ex atriishadeena saaxiibkeed, waxayna keeneen halkan iyagoo bilaabay in ay handadaan, waxayna weydiiyeen inuu u sheegay cadeemaha Shiiko. Ugu dambeynna xariifkan waxa uu sheegay dhammaan cadeemihii, iyagoona bilaabay inay ku qoraan dhammaan majaladaha iyo wargeysyada. Dabeedna Shiiko waxay aragtay warbixintii laga qoray, aad ayayna u argagaxday, waxayna ogaatay qorshaheedii inuu fashilmay. Sidoo kale waxay naloo muujinaya atriishadeen, waxayna dib ugu soo laabatay dhismihii ay ka shaqeynaysay. Halkana waxaa lagu soo bandhigayaa bandhig aada u weyn kaasoo ay ku riyoon jirtay atriishadeena, waxaana halkan lasoo keenay dhammaan sawiradii atriishadeena ee kasoo qaaday jasiiradda intii ay ku sugnayd. Qof walba ayaana bilaabay atriishadeena in uu u hambaliyay guushii ay gaartay. Sidoo kale Toreen waxa uu helay fursaddii uu ku noqon lahaa qabiir ku takhasus saadaasha cimilada, wuxuuna kala garan waayay fursadiisii in uu doorto ama in uu la joogo atriishadeena. Islamarkaana wuxuu u yimid atriishadeena isaga oo tala weydiisanaya, waxaana u sheegtay qalbigiisa in uu raaco. Ugu dambeyn Torena waxa uu go'aansaday riyadiisii in uu ka dhabeeyo, safarka noloshiisii ayuuna soo qaaday. Sidoo kale waxayna la muujinaya atriishadeena iyada oo furtay stuudiyo aada u weyn, waxaana dib u bilowday atriishadeena xirfadda sawir qaadista, iyada ay stuudiyadeeda ay kusoo booqdaan dadka ugu caansan adduunka. Dabeedna waxaa la gaaray habeenkii sanadka cusub. Atriishadeena waxa ay bilowday in ay wacdo taleefanka atoorahena, balse maba dhacayba, waa uu dansan yahay. Aad ayayna u argagaxday, waxayna bilowday stuudiya inay soo xirdo soona aada xaafadeeda. Intii wadadii socdana jawiga aad ayuu u qurux badan yahay, baraf ayaana da-aya. Si lama filaanana atriishadeena horteeda waxaa kasoo muuqda atoorahena, aad ayayna ugu faraxday, xaggiisii ayayna usoo carartay iyadoo bilowda laabtii in ay geliso. Jawi qurux badan ayayna halkaani ku qaadanaya. Imtixaanaha Welcome to Cinderella halkaan ayuu ku egyahay.